Kulanti wacan meel walbaad naga daawanaysaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxaana ka mid a Qaramada Midoobay iyo Turkiga oo soo dhaweeyey heshiiska diblomaasiyadeed ee Qatar dhex dhigta Kenya iyo Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo agaasime xigeenka warbaahinta madaxtooyada oo dacwad laga gudbiyey. Maxay tahay dacwadaasi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Galmudug oo la kulmay wakiilada beesha caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo soo dhaweeyey heshiiska Soomaaliya iyo Kenya xilli lagu tiriyay siyaasiyiinta aadka ugu dhow Kenya. Rag horey ugu eedeysnaa dilkii guddoomiyihii degmada Hodan oo la sii daayey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay qayb ka mida shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, iyadoo qodobo xasaasiya ay kasoo baxeen. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelkana, subscribe dheh, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha muhiimkaan halkaan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey doorka dowladda Qatar ka qaadatay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. War qoraal uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen ayaa wuxuu ku sheegay inuu Antonio Guterres muujiyey rajadiisa ku aadan baaqidii kasoo kala baxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee dib u soo celinta xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Qoraalka ayaa lagu muujiyey inay tallaabadaasi horseedi doonto in labada dal si buuxda ay u soo ceshan doonaan xiriirkooda oo lama huraan u ah deganaanshaha iyo iskaashiga mandiqada Geeska Afrika. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay bogaadisay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan arrintaasi, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dadaalka ay dowladda Qatar ku bixisay in horumar laga gaaro soo celinta heshiiska Soomaaliya Kenya. Qoraalkan waxaa kaloo lagu sheegay inay dowladda Turkigu taageerayaan dadaalada lagu xalinayo colaadaha ka alowsan Geeska Afrika, iyadoo la marayo wadaxaajood iyo is-afgarad horseeda heshiis guud. Dowladda federaalka ayaa waxay dhowaan ku dhawaaqday inay soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya la lahaayeen, kaasi oo jarnaa tan iyo bishii Diseembar 15-keedii sanadkii hore 2020-kii. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay shir ay ku casuumeen qaar ka mid a saaxiibada beesha caalamka oo ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo IGAD. Madaxweynaha iyo danjirayaasha ayaa ka wada hadlay xaaladda doorashooyinka iyo qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee lagu ballansan yahay Muqdisho 20-ka bisha May 2021-ka. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay wadaan dadaalo ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidii loo qaban lahaa shirka wadatashiga doorashooyinka. Waxaa mar kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay dhageysatay xogta guddigii baaray dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Ciise Dhagajuun. Dilkaasi oo dhacay 21-kii Janaayo sanadkan ayaa waxaa loo haystay sideed xubnood inay ku lug yeesheen oo midkood maqana yahay. Qareennada u doodaya eedeysanayaasha iyo xeerlaalinta maxkamadda ayaa isweydaarsaday dood adag, iyadoo ugu dambeyn xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey uu sheegay inuu ka laabtay eedii ay usoo gudbiyeen laba ka mid a askartii dilka lagu tuhmayey. Laba ka mid a eedeysanayaasha ayaa maxkamaddu sii daysay kadib dhageysiga guddiga maxkamaddu, markii ay ku waayeen ka mid ahaanshiyaha askartii riday rasaastii uu ku dhintay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun. Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulaahi, Xasan Abuukar Maxamuud Buuqsane ayaa maxkamaddu sheegtay inay dib xorriyadooda ugu celisay, eedii loo haystayna lagu waayey. Xafiiska xeerlaalinta guud ayaa eedda kala noqday, waxa uuna codsaday in loo dhagaysto warbixin ahaan, iyadoo hubkii iyo agabkii falka lagu geystay maxkamadda lagu wareejiyey. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Shucayb Cabdi Maxamuud ayaa la horkeenay maxkamadda, isagoo sheegay in falkaasi uu ahaa mid aan ku talagal ahayn, loona qasdin dilkaas inuu dhaco. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in fadhi kale maxkamaddu ka yeelan doonto arrinta kiiskan dabada dheeraaday. Warbaahinta Mustaqbal oo ah idaacad maxaliya oo ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa gudbisay cabasho ka dhana agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya ee warbaahinta Cabdinuur Maxamed Axmed. Sidoo ku cad warqad ay heshay warbaahinta, 27-kii bishii afraad 2021-kii ayay Haram Cad gashay gudaha warbaahinta, iyadoo qalab kombyuutarriya kaamirooyin isugu jira qaadatay, islamarkaana geysatay jirdil. Idaacadda ayaa waxay intaasi ku dartay inay heshay Caddeymo arrintaasi la xiriira. Mustaqbal waxay ka dalbatay xafiiska xeer ilaalinta inuu baaris ku sameeyo cabashadan, islamarkaana uu gungaarka u gudbiyo maxkamad ku awood leh. Qareenka idaacadda Daahir Carab oo la hadlay idaacadda Goobjoog ayaa xaqiijiyey inay gudbiyeen dacwad ayna taallo xeer ilaalinta, lana filayo inay dhowaan ka jawaab helaan. Dhanka kale, ururada u dooda saxaafadda ayaa yidhi waa tallaabo muhiima oo geesinimo leh in ay wariyaashu sharciga u dacwo tagaan, dacwadna ay ku oogi karaan qayb ka mida madaxda u sarreysa dalka. Waxay muujinaysaa tani inaanay jirin cid sharciga ka sarreysa, waxaana ku dhiiragelinaynaa inay wariyaasha kale ee idaacadaha ay sidaasi sameeyaan oo ay ku daydaan si aanay cidna ugu xadgudbin warbaahinta gudaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo dhaweeyey dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo ku baaqay inay tahay lagama maarmaan wanaajinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay caalamka. Waa war farxad leh dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya, waxaana sidoo kale jeclahay inaan soo dhaweeyo dadaalada dhexdhexaadinta ee Qatar, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Wuxuuna sii raaciyey: si loo xoojiyo ganacsigeenna una gudagalno geedi socodka horumarka, waxaa lagama maarmaan ah in dib loo soo nooleeyo xiriirkeena diblomaasiyadeed ee aan la leenahay adduunka. Maruu ka hadlayey waxaa xilligan kusoo beegay dib u soo celinta xiriirka labada dal ayaa waxauu sheegay in dowlado shisheeye ay ka shaqeeyeen isfahansiinta Soomaaliya Kenya iyo inay Qatar ka faa'iideysato kheyraadka badda Soomaaliya, gaar ahaan midda dhacday xadka labada dal. Soomaaliya Kenya ayaa safaaradaha kala qaatay dabayaaqadii sanadkii hore kadib markii Muqdisho ay Nairobi ku eedeysay inay soo faragelisay arrimaheeda gudaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa kulan la qaatay madaxda ka shaqeysa dhaqaalaha soo gala maamulka gobolka Banaadir. Saraakiisha qaabilsan waaxyaha dakhliyada dowladda hoose ee Xamar ayaa la sheegay in laga dhageystay warbixin sida ay hawsha u socoto. Kulankan ayaa si gaara diiradda loogu saaray dardargelinta dakhliyadda si kor loogu qaado adeegyada loo hayo shacabka magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa bogaadiyey howsha ay howlwadeennadu u hayaan shacabka, islamarkaana ay sii laba jibaaraan shaqadooda. Inta badan dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in canshuurta laga qaado dadweynaha aan loogu shaqaynin gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka magaalada Markee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay isku furaan wadada xiriirisa deegaanka Lambar 50 iyo deegaanka Ceel Wareegow ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo u go'doonsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo warbaahinta kula hadlay wadada Ceel Wareegow oo ciidamada ammaanku ay howlgallo ka sameynayeen ayaa sheegay in wadada xiriirisa Lambar 50 iyo deegaanka Ceel Wareegow ay muddo 7 sana u go'doonsan tahay Al-Shabaab, islamarkaana taasi ay tahay dhibaato haysata bulshada. Waxauu hadalkiisa intaas ku daray inay ka maamul ahaan ay ka go-an tahay inay awoodooda ku furaan wadadaas kana saaraan Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in wadooyinka qaar ee gobolku ay u xiran yihiin arrimo siyaasadeed. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darro ah, waxaana jira wadooyin u go'doonsan Al-Shabaab oo aysan marin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa waxaa soo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Guudlaawe ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socdaan dadaalada lagu xakameynayo fatahaadaha magaalada Jowhar, isagoo uga mahadceliyey maamulka gobolka iyo wasaaradda beeraha dadaalada ay ku bixiyeen xirista daadadka fatahaadaha webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga qayb galay shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xalinta qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo oo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkan wixiiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.